Socday waxaa diiradda lagu saaray fahamka waxa adduunka loo yaqaano diiwaangelinta madaniga iyo istaatistikada dhacdooyinka muhiimka ah, ujeedooyinka laga leeyahay iyo hababka dhaqangelintiisa ugu wanaagsan ee caalamka ka hirgalay. Xaaladda diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah ee dalka ee maanta waxaa dood dheer laga galay diiwaangelinada hadda ay bixiyaan Wasaaradda Cadaaladda oo ah furiinka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo guurka bixisa, Wasaaradda Caafimaadka oo partial isbitaallada ay bixiyaan ma taqaannaa shahaadooyin ama cadeymo oo dhalasho, gobolka Banaadir oo ah hay'ad sax ah oo shaqada hay'adihiiska lahaa ah oo bixisa ayadana sugnaanta iyo dhalashada, iyo degmooyinka dalka qaar ee bixiya dhalashada iyo dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Waxaa la isla gartay dhammaan diiwaanadaas in aan loo aqoonsan karin diiwaangelino madani ah oo rasmi ah. Sababtana waxay tahay in aysan bixin hay'adihii sharci ahaan u lahaa. Hadda Wasaaradda Cadaaladda iyo wasaaradaha heer federaal sharciga diiwaangelinta madaniga kuma qorna inay bixiyaan shahaado oo noqonayso shahaado diiwaangelin madani ah, ama isbitaal inuu shahaado bixiyo oo loo aqoonsado statuska diiwaangelinta madaniga ah inay yeelato, ama aan lagu bixin ma taqaannaa habraacyadii caddeynayay sax ahaanshaha dhacdooyinka muhiimka ah. Hadda qof inuu iska soo baxo asagoon wax dukumenti meelasha dhacda ka dhacday, asoo 30 sano jiro, dhalashaa la siiyo oo form laisaga buuxiyo oo la siiyo, macnaheedu waxaa waa qof walba saas loo siiyo dukumentigaas ma caddeyn dhacdadaas inay dhacday oo sax u yahay. Marka labadii tacriifba oo asaaska u ahaa inay noqdaan diiwaangelinta madaniga ka mid noqdaan, labadii habraacba way marsan yihiin. Marka waxaa la isla gartay diiwaangelinta guud ahaan ka jirta Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday inay tahay notification. Dhacda hadday dhacda isbitaal lagu diiwaangeliyo way jirtaa, statisticada way gelaysaa, laakiin looma aqoonsanayo diiwaangelin madani ah. Marka diiwaangelinta madaniga ah waxaa maraynaa meel aada u hooseysa. Waxaa lagu lafa guray intii uu socday kulanka qabyo qoraalkii habraacii loo mari lahaa diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah oo si cilmi ah loo sugaayo. Macnaha hay'ado kala duwan waa in isbitaalka markuu cunug ku dhasho isbitaalka uu awoodo in uu u gudbiyo diiwaan hayaha localka ah. Diiwaan hayaha localka ah marka cunuga markuu dhasho uu haayo isbitaalkii dukumentigiisi, qofkii u imaanayan oo wata warqadiisa, iyo ilaa ay ka gaarayso dhammaan hay'adihii isku tixnaa federaalka ka soo gaarayso dukumentigaas. Habraacii waxaas qeexi lahaa ayaa looga dooday shaqada inta meel ay marayso, ayadoo la eegayo in dhacdana la sugaayo, ma taqaannaa dadkana adeega loo fududeynayo oo qofki inuu hal dukumenti helo ma taqaannaa. Waana wasiirkan waa nala joogaa, waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto arrintaas, ayagoo dadka Soomaalida ah dhibaatooyin badan u maraan dukumentiga noocaan markii la helayo, ayaa haddana hay'adaha qaar ayagoo wax sharci ah iyo caqli ah ku saleysneyn ayaa waxay ka qaadanayaan qofka dukumentigiisa. Qofkana asagaa iska leh, wuu soo gatay, xaqiisa u lahaa dukumentiga sharci ahaan inuu helo, in laga qaada ma ahayn. Marka cid lay kala tashteen ma laha, ayakaa samaystay inay ka qaataan, waa awood khaldan. Waxaa kaloo lagu lafaguro habraacyada ka mid ahaa in diiwaangelin kasta oo dhacda xafiiska dowladaha hoose waa in lala wadaago xafiiska diiwaanada diiwaangelinta guud ee heer federaal ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Dhammaan hay'adaha kala duwan waa inay aqoonsadaan keliya diiwaangelinada waafaqsan habraacyada xeerkan markii ma taqaannaa uu xeer noqdo, habraacyadii hadda aan ku heshiinay, kana hubiyaan inuu jiro diiwaankan hal meel ay ka hubin karaan bes, waana xafiiska dhexe oo diiwaanka lagu soo wada shubayo. Asbaabta loo sameeyey in diiwaanka hal meel lagu aruuriyo waa in xogahaas la keediyo, laga hubiyo, standardkana laga sameeyo. Waxaa kale oo si wada jir ah dhammaan khubaradii caalamiga ahaa iyo daneeyayaashii kala duwanaa uga doodeen hindise sharciyeedka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah. Waxaana lagu dhammaystiray oo hadda gabagaba oo noo maraayo talabixinadii kala duwaneed oo khubaradan ay soo jeediyeen, doodihii kala duwanaa stakeholderskana waa lagu daray. Wasiir, waxaa lagu falanqeeyey baahiyaha dhow ee dib u yegleelidda nidaam isku xiran ee diiwaangelinta dadweynaha. Waxaa lagu falanqeeyey qorshaha 2022 2023. Wasiir, waxaa la isla gartay aagaga baahida ay ka jirto oo ay tahay in la address gareeyo ama la abaaro, wax laga qabto baahida dhow markii la maraayo. Waxaana loo aqoonsaday dhammaystirka iyo dhaqangelinta sharciyada iyo habraacyada diiwaangelinta madaniga ah, wacyigelinta la xiriira diiwaangelinada madaniga ah iyo abuurista baahida adeegaas, demand creation, macnaha in dadka oo dhan si mass ah, dad qof walbaba marka uu cunugiisa uu dhasho oo u helo diiwaan, shahaadadiisana aan laga qaadin, oosan rush uusan gelin, macnaha markii baasaboor u baahdo ama urgency qofka isbitaal u baahdo ama dan ay ugu xirato, inuu si aan macno lahayn orod u galin, xogtiina lahaa dowladdiina ay ka warqabto, Oo qof walba oo dhashay uu diiwaan gashan yahay. Isku xirka howlaha diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah. Hay-adaha kala duwan ee maanta wasiirinta wada fadhiya waxaa la qorsheeyay inay adkeeyaan xiriirkooda, ama ha ahaato macluumaadka ay isdhaafsadaan, ama habraacyada wixii kasoo kordhay in laga doodo, ama qorshayaasha lafteeda laisla saxo, in kulamada la joogteeyo, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xataa heer local laga abuuro isku xirnaansho oo hay-adaha stakeholderka ay wada shaqeeyaan. Hagaajinta maamulka iyo maareynta nidaamka diiwaangelinta madaniga ah asna waa noo qodob. In la diyaariyo qorshe istiraatiijiyadeed, hadda Violet ayaa ka dhawaajisay, ee 5ta sano ee soo socda, oo aanan sanad walbaba si rasha iskiis loo qaban, laakiin hadda maadaama aan bilaawnahay qorshaha sanadka ugu horeeyo inaan ku beesgarayno aagagan iyo in la diyaariyo qorsho dheer oo muddada fog ah. Wasiir, waxaa la isla gartay in madaxda kala duwan ee hay-adahan ay matasho adiga ah hoggaanka u tahay inay u ololeeyaan oo raadiyaan miisaaniyaddii dhaqangelinta howlahan oo dhan, laga raadiyo miisaaniyadda dowladda dhexe. Wadan walba asaga shaqadiisa maalgashto. Dowladaha dowlad goboleedyada kaalin ay leeyihiin, canshuurtooday qaadaan, ayaga laftooda inay adeegooda heer dowlad goboleed ay maalgeliyaan, dowladaha hoose, degmooyinka laftooda, sababtoo adeegan wuxuu kamid yahay adeegyada asaasiga ah, servisyada ugu muhiimsan ee ay bixiyaan heerarkaas oo dhan. Marka waa inay contribute gareeyaan. Waxaa kale oo la doonayaa in looga ololeeyo daneeyaasha kale ee internationalka ah, looga helo dhaqaalaha suurtagalka adeegan. Ugu dambeyn, waxa ay daneeyaasha isla garteen in la qabto, wasiir, shirka guddoonka hoggaanka sare sida siyaasadda qaran ku xusan, ee ay ka mid yihiin madaxda hay-adaha maanta inta fadhiya iyo donorska kala duwan, in ay November ay shirkii dhamaystirka howlahan la qabto. Shirka maanta intaasa ka soo baxay. Aada u mahadsantihiin.